Allah, phase-ka saddexaadna halkaasaan kala jaan qaadi doonaa. Intaa markaan ka soo gudbo, gobolka Karkaar o dhan baa wada socda. 12 gaari baa raran oo xoolo geel iyo ari isugu jira iyo agabyo kale sida. Waxaan rabaa si gaara marka inaan u dul istaago Qardho. Qardho iyo gobolka Karkaar wada socda horta waxay ahaayeen ciddii koowaad oo taakulada ciidamada bilowday sunnadan iyadaa.
Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Rabbi hanaga aqbalo fadligeeda. Aynu sidoo kale, saaxiibayaal, ku dadaalno ee dhanka khayrka. Waayahay, cid allaale ciddii hal xabo oo xanjo ah ku darsata howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish, shacabka reer Puntland waxay u hayaan karaamo tii ugu sarreysay. Cid allaale ciddii ciidanka furimaha ku sugan koob biyaha u geysa, waxay la mid yihiin in ay markaasi qabteen ama ay joogaan furinta hore. Hadal kama taagna taas. Waayahay, maamulka gobolka Karkaar ayaa guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay ku wareejiyeen xoolo tiradooda ay gaarayso 1450 oo neef oo ari ah iyo weliba geel gaaraya 15 neef oo geel ah, sidoo kale gaadiid iyo weliba agab kale iyo weliba cunto ay gaarsiiyeen. Waa maamulka gobolka Karkaar oo bilowga bishan barakeysan ee Ramadaan taakuleyntooda haatan bannaanka la soo baxay. Waxaa halkaasi laga sheegay in cid allaale ciddii taageertay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay markaasi reer Puntland iyo dowladdaba ay markaasi niyadda iyo qalbiga laga ogsoon yahay. Muuqaalka waa idin fasaxaya, saaxiibayaal. Maamulka gobolka Karkaar oo markaasi xoolahaasi nafleyda ah iyo weliba raashiinka ee gawaarida xamuulka intaasi la eg ku taakuleynaya ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxaana haatan bilaabmay, saaxiibayaal, wejiga saddexaad ee la dagaalanka firxadka noqotay ee kooxda khawaarijta ee Daacish. Saaxiibayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la rajeynayaa in lasoo afjaro kooxda khawaarijta ee Daacish, saaxiibayaal, oo gebi ahaanba lasoo gebigebeeyo. Muuqaalkan ila daawda, saaxiibayaal, maamulka gobolka Karkaar oo xoolahaasi wareejinaya iyo weliba sida qiimaha leh ee ay u wareejinayaan iyo weliba hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen. Kadibna isu soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Ila daawda, saaxiibayaal.
Darismiiranihi buudka kulama marin, adoo tima baastarale baga kulama dhicin, adoo tima baastarale baga kulama dhicin. Haddaase xoog buuran iyo baawir leedihiin, haddaase xoog buuran iyo baawir leedihiin, war maxaad uga booday Boorama?
Dukumentikaas ayay ku cad yihiin waxa aanu wareejinay. Haddii ala yidhaahdo, iyaga ka dheehan doonaan.
Allah, phase-ka saddexaadna halkaasaan kala jaan qaadi doonaa. Intaa markaan ka soo gudbo, gobolka Karkaar o dhan baa wada socda. 12 gaari baa raran oo xoolo geel iyo ari isugu jira iyo agabyo kale sida. Waxaan rabaa si gaara marka inaan u dul istaago Qardho. Qardho iyo gobolka Karkaar wada socda horta waxay ahaayeen ciddii koowaad oo taakulada ciidamada bilowday, sunnadan iyadaa jidaysay.
Haddeeraan waxaan rabnaa iyadana inaan ka qayb qaadanno oo haddeer aan u taagannahay halakan. Qaybtii saddexaadna diyaargarowgoodii haddeerna waa noo socdaa, waana ka qayb qaadan doonnaa iyadoo inta ka ballan.
Tam oo raashin ah, 100 neef oo ari ah iyo ogsajiin aan ugu talagallay dhaawaca ciidankeenna ku soo dhaawacmaya ee cusbitaallada yaalla.
Karaa nambar taakulo oo gaadida isa soo taaga kuwii ugu badnaa taakulo la keeno intaan goobjoogga ahaa weeye taakulada maanta ay keeneen gobolka Karkaar iyo degmooyinkiisa. Aad baan idinku mahad celinayn.
Inay naftooda inoo xureen oo dhiiggooda inoo daadiyeen oo dhaawac yihiin oo qaybi indhihii beeshay oo qaybi lugala yihiin oo saraakiishii inay dhimatay ciidda ka hoos martay inayna dhaawac yihiin. Shacabka reer Puntland waxaan rabnaa, dawladda way dadaashaa, shacabkuna way dadaalaan, laakiin meelo badan baan wax ka dareemaynaa. Waxaan rabnaa reer Puntland oo inaa isku xiraataan meel kasta aad joogtaan.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Sacuud Cusmaan ayaa dhankooda soo gudbiyey xogta gurmadka.
Guddiga taakulada iyagana waa u mahadcelinayaa. Saan anagu labada bilood u soconaynay si ka daran bay u soconaayeen.
Sidii guddoomiyaha degmada Carmo sheegay, waxaan leeyahay guddiga waa mahadsantihiin. Inaa maanta waxaa la yidhi wixii raagaa rag kuma samaa la dhihi jiray, laakiin haddaannu phase-ka labaad raagnay, wax la taaban kara inaan keennay arka. Maanta haddaannu phase-ka labaad raagnay oo maanta ku soo sinnay gobol Karkaar haddaan nahay, xoolaha taagan waxa weeye waa arkaysaan: xoolo, geel, ari, raashin ay tamyo kale leh. Ma kala dhahaya anuu saas iyo saasay ahaayeen, laakiin inayn dhihina ini macallina.
Taakuladii labaad ee ciidamada difaaca Puntland, guddiga taakulada waxaan halkaa la wadaagi doonaa fayskii labaad ee gobolka iyo degmooyinka ay soo gudbiyeen. Tiradaas waxay isku tahay 1450 neef, 15 geela, afar gaari oo raashin ah. Waxaa noo dhiman oo iyadana Isniinta soo guuri doona degmada Dhudhub, oo iyadana keeni doonta 100 neef oo ariya, 10 geela iyo hal gaari oo raashin ah. Iyagana Isniinta ay soo guuri doonaan haddii al yidhaahdo. Tiradaas waxay isku noqon doontaa 1540 ari ah iyo 25 geela iyo shan gaari oo raashin ah. Intaasay isku noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaasu waa fayskii labaad ayaa ku soo khatimaynaa, maadaama fayskii labaad saddexaad lagu dhawaaqay, madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Waa soconaya, waana guulaysanaynaa gobollada iyo dadka, qof kasta oo meeshaa wax keenay, siduu adeer Axmed sheegay, gudoomiyaha Qorsheel, wasiirkayga uu iga damayn doono. Qof kasta oo meesha xabad xanjaa ku darsada waa la xusi doonaa. Halgankan halkaasaa laga sii wadi doonaa. Reer Karkaan waxaa leeyahay saa isugu duubantihiin, isugu duubnaada. Halgankan saa u daba istaagantihiin hameen iyo maalin, wayna ka mahad celinaya.
Waana maalin munaasib ku ah, maadaama wejigii saddexaadna xalay lagu dhawaaqay oo wejigii labaad soo gabagaboobay. Wejiga saddexaad wuxuu noqonayaa in nimankaa firxadkooda iyo meelii ay ku dhumanayeen la raadsado. Dagaalka foolkafool oo dambe oo insha Allahu geediyo xoog lama jiri doono, sida ciidamadu noo sheegeen, sababtoo baxsad bay yihiin, goobihii rasmiga ahaa waa lagala wareegay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xoolahaa soo ururseen. In la xilaaftamaho degmooyinku ay ku tartamaan halganka waxay qoraysaa taariikh walba cidda ay leedahay iyo cidda isku bahalkayso, oo degmo walba waxay keensato waa loo qori doonaa hadday dhinac walba noqoto.
Idinka sugaayey waxaad ku jidhaan kaalimaha u horreeya Puntland dhinac walba. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii waddaan. Keliya waxaan idin xusuusinayaa, waa ka xumaa inaad tidhahdaan phase-kii labaad. Madaxweynuhu xalay buu hadlay, saacadduu hadlay wixii ka dambeeya phase 3 wey. Dikreetadaas baa soo baxday xalay. Wixii aad maanta keenteen phase 3 bay idinkaga dhaceen. Phase 3-gaas waa idinka soo gudbay, laakiin mar labaad oo phase 3 inaad keentaan baa laydinka rabaa.
Waa qaybtii saddexaad baa la galay. Wiilasheenna haliyayaasha iyo taliyayaashoodu meeshay maanta wax marinayaan uma baahna in la tilmaamo, waa taariikh iyadu isqortay. Waxaan kaliya rabaa inaan saldhig ka dhiganno Carmaan noo ah. Carmana si la yaab leh runtii hawshaas halganka markii la bilaabayana way iyadaanu deganayn, halkaana wada joognay si fiican. Waxaan gaar ahaan rabaa mas-uuliyaddaas oo guddoomiyaha degmada Maxamed, Xildhibaan Maxamed, sida wanaagsan habeenii maalin isna uu uga shaqaynayo inaan si gaara ugu mahadceliyo, oo ah in iyaguna waajibkooda guteen oo taariikh halkaa ka sameeyeen. Waxa markaa aan rabaa inaan aho kolleyba xoogaa waxaa jira in raggu xoogaaftamo lagu dardaray, laakiin Karkaar runtii maanta waxay soo bandhigtay waa muuqataa. Wixii mar hadday muuqdaan hadal ma laho, lama qarin karo. Anuuse halkan waxaan ku daray, waxaan siri malaa si gaaray wax u sheeganayaan inay tahay bahashu.